Ilaa iyo waxaan ku uri 9-kaa sano mucaarad ahaa.
Landheere.
Waxaan ku yidhi ilaa iminka hergab bay haya. Waxaan ku yidhi muxaafidnimadu leer qabowbay leedahay. Waxaan ku yidhi markaynu saa u xaqiiqsanay hergab leedhii, waxaan ku yidhi muxaafidnimada hergab bay igu riday.
Si fiican.
Abti, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Garaad Liibaan, waxaan ku yidhi caaqilkii iyo labada caaqil ha israacaan. Garaad Liibaan Alcadaala.
Si fiican.
Halow.
Waan ku maqlayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Samane Cabdalle, Somalilander Arabweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo tacabka iyo dadaalkii dheeraa
Aad iyo aad baan abti kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Insha Allah Somaliland mid ah ayaynu insha Allah raadinaa. Waxaan ku yidhi hawshiina dee haddii aan la idhaahdo arrinkii aad halkaa Somaliland aad kaga jirtay ee dhanka kale aad kaga jirtay, maka xagga Somaliland baad u bedeli insha Allah. Somaliland kii mideeyaad noqon doonta insha Allah, abti.
Wasiirkii sports wasiirkii sports Wasiirkii sportiska tadhasana igu salaam.
Aakhir iyo wanaag baan ku rajeynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad abti, aad iyo aad.
Waa inoo garoonkii stadiumkii Hargeysa dhe.
Hay abti, assalaamu calaykum.
Waan salaamaya wasiir Tadhasana, Ilahay xilkaa ku asturo. Waa ninka quratan wasiirnimadiisa ansixiyey dhalinyaradoo dhan iyo sportiska iyo amuro caaqilku aan leeyahay. Wasiirka sportiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Tadhase, Ilahay xilkaa kugu asturo adigana. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Halo.
السلام عليكم عاقل.
Wacalaykum asalaam.
هلا عاقل.
Calaykum asalaam, soo dhowow. Waxaan doonayaa inaan telefoonka horta u yaro furo inay qoladii Sacad Muuse maxaafidka hayda Kulmiye ay cashar u yaro dhigaan qolooyinkan. Marka kaalaya ka caawiya maxaafidnimada, wixii dhib ay leedahay iyo wixii faa'iide ay leedahay iyo qaabka wax loo maxaafido. Dad walaalaabatiin, waxa idin mideeya ayaa ka badan waxa idin kala qaybiya. Laba abba wada dhalay iyo wad walaalaabatiin, midna inantii baa dhashay, midna inankii, xidid iyo xigaal baa tihin, midna waa inankii, midna waa inantii la qabay. Seedi iyo sodog baa isu tihiin, magaalaa ku wada nooshiin, meel baa wada joogtaa. Marka majorityga Sacad Muuse u badnaa taageerayaashii Ciise Muuse Kulmiye oo lafdhabar u ahaa, caadina weeyaan. Waktigii Siraaye Habar Jeclaa u badnayd, waktigii Wadani Garxajis baa u badnaa ordayey, madaxweyne ku-xigeenka Gadabursiga Reer Nuurka u horeynaya. Waa dabci dalkeenu iska jiro oo caaqilka wixiisu waa transparent oo luuqadda caadiga suuqaan dee idinkula hadlaya. Marka waxaan ka codsanayaa xisbigii 14-ka sane talada dalka soo hayay, dadkii 14-kaa sanaba daacadda u ahaa inay soo qaraacaan oo ay ka caawiyaan kuwan iminka maxaafidka noqonaya. Waa ka caawisaan oo casharka u yara dhigtaan. Idinkaa ka khibrad badan, idinkaa in badan maashan soo fadhiyay maxaafidnimada. Kaalaya ila bara intaanan caawa idaacaddii baan xidhxidhaya, waan gabagabaynayahay. Kaalaya oy soo qaraaca, waxaa tiraan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, taasi waa qalad, taa waa ku jabnay. Khibrad marka idinku u faa'iidaysaan gidigeenba way naanfacaysaa. Marka kaalaya iga caawiya oo ka caawiya shacbiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam aqal, ma see tahay? Caafimaadkaa ka war.
Aad baan u fiicanahay. Waa qolama?
Aqal waa nin ogaadeen ahoo reer Warfaa.
Haddee dadkanaga waan idin salaamaynaa.
Deena wax ku sheegaan rabe.
Maxaad ii sheegaysa? Idaacaddaad ku jirtaa, da u sheeg dadweynaha.
Idaacaddan ku jiraa oo Garxajis baan ku jiraa oo Soomaalida Somaliland oo dowladda Somaliland waa dad aaminsan baan ahay.
Waay, maaha kaasi ogaadeen. Waan iska ballan garaynaynaa. Waayahay, nambarkaana waan ka gudbaynaa. Khadka telefoonku si toosa ayuu idinku furayey. Dhammaantiina barnaamijkeenu mahad celin iyo nabadgelyo ahaa, maadaama stuudio caawa la furfurayo. Waa iska habi rustukh, qofna buuq lagama rabo. Waxaynu doonaynaa dadkeenu inaanu ismacasalaamayno oo aanay ku kala tagno. Cafa allaahu camaa salaf. Hallow. Hallow.
Salaamu
Calaykum asalaam, Shamis Belgium, soo dhawo Brussels.
Aa, waan ku salaamaya aniga ciyaalkaygii oo dhan baan ku salaamaynaa. Safar wanaagsan Liibaanow, waa kuu soo ducaynaynaa.
Insha Allah.
Hargeysana waan iskugu imanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo de.
Insha Allahu tacaala, Shamsay, adiga, xaajiga, caruurta, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Haa. Ciyaalkaygii oo dhan way ku salaamayaan, abtiyo way ku soo salaamay, abtiyo guulaysay ku yidhaahdeen.
Aad baan salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya ya akhi, idinka iyo caruurta.
Haye inaadeer, waan ku salaamayaa.
Xayaaka.
Haye, okay, haye, macal odaygaygii baan ku salaamaya, Liibaanow.
Waan garanaya xaajiga, isagana salaan dheeraadaan usoo diraya sedigeen.
Haye inaadeer, haye, okay, haye, haye, salaama.
Ah, taasi waa Shamis oo waa Isxaaq Caro oo waa Jabuutiyan, Belgiumka ku nool, sedigeen oo reer Jabuuti.
Asalaamu calaykum.
Ah, calaykum asalaam, salaamayna.
Liibaan Alcadaale.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa ardaya, safar salaama waan kuleeyahay niyo, in badan baad shaqaynaysay, safar salaama waan kuleeyahay, Ilaahay kusoo nabad celiyo.
Allahuma aamiin.
Ya. In badan baad soo shaqayn, in badan baad soo shaqaynaysay, si caaqilnimada waad noo haynaysaa, ilaa caaqilnimada saasaad noogu haynaysaa.
Idaacaddi ma jirto. Dee garaad baaban u dalacayba, caaqilnimadu iyo Alcadaala way israaceen.
Maya, garaadka noo kaadi, caaqilnimadaasaa macaani.
Mayme, taa waan ka dalacay, ma gud baa noqonaya haddii kale, ma gudbana waa laga ducaystaa.
Markaad soo noqotaa waynu sheekaysananaa. Waxaa kuule safar khayr qaba inaade, safar khayr qaba.
Waad mahadsantay. Idaacad lagu soo noqonaya ma jirta, taa ugu talagal, caawa ugu dambayso dee way tagtay idaacaddu.
Ama dee labaradaadiyo waxayna inagu waxaynu waynu wada lacag waa wada haya, anigu kuma waayaye.
Damee waad soo qaraaceen oo dalka jooga, masalahaasaan iska seexanaya, waan caana doonanaya.
Insha Allah bismillah, insha Allah bismillahi kariim.
Haya waaye, kaasina wuxuu yihi ha gudbin ee caaqil fadhi. Marka ma gudbana iiga duceeya anigu, marka ama garaad aan u sharaxo ama Cali kale aan u sharaxo ama caaqilnimada waan iskaga tago, laakiin caaqil fadhi, caaqilkaad Muuse isku ereriyenaysaan, Muusena wuu tegey, idaacaddina way xidhmatay, caaqilnimadana way dhamaatay. Intana war isla fahnay, soo maaha? Halow. Marka qofkii caaqil dhisii haya dee ma gudba wey, ama gudbana waa laga ducaystaa. Anigu gudbaana waxay istaraatiiji bay ku socdaan, waxaan doonayana ma sameeya, waxaanan doonayna ma sameeya, wixii kale waan iskaga tagaa. Dadkuna inuu hore u socdaa wanaagsan. Marka aniga dala way dhamaaday, filin dhamaaday, tigidh u goosan mayno. Cirro wuu fuulay, wuu fuulay, maca salaama. Buuq looma baahna, qabyaalad looma baahna, midnimo iyo wadajir baa la doonaya. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waay, waa furaya lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Feel free to join us. Hallo, hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan kaa soo salaameynaa boqortooyadii Adal.
Aad baan idiin salaamaya. Khadka telefoonka meel yaroo durugsan la yar qabasa inaan isu dhegaysan. Waana salaamayaa sideedda Gadabursi, Burtasow iyo Samow Borama iyo saldanadii guushan keentay ee Adal Empire landheerayaal, soo dhawaada.
Dee codkiina waad naga haysiin inay madaxweyne Cirana waan dhisnay, dowladdiina waa la wada leeyahay.
Sidaa weeye.
Dee qaranka Ilaahay noo adkay, waan ducaynaynaa un.
Duca kama dhinna qaranka sawdkii uu ku jiro Samaroon Siciid iyo Gadabursi.
Marka waa wadankeeni weeyaan.
Ducana kama dhinna dowlad ay taageereen oo ay dhiseen.
Dee muddo badan waad soo jihaaday, waad soo dadaashay. Halkaa labadii sano u dambeeyey waan kula soconay. Marka wadanka waan wada dhisanaynaa mar labaad, wixii dhacayna waa laga soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo.
Insha Allahu tacaala, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku salaysan iyo madaxweyne wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddelka cusub ha inooga yeelo, aamiin.
Aamiin, aamiin. Si weyn baan kuu salaamay, adna Allah kusoo nabad yeelo.
Waa inoo iyo gobolkii waan idinku imanaya insha Allahu tacaala. Buurta sow isagoo Buurama dusheedaan istaagaya, marka waa inoo ballanta.
Way diyaar wey, way diyaar wey. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Alcadaala, waan ku salaamaya inaade.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Waa Somalilander G36 ah, sax?
Waa Somalilander T36, Abukar Muuse Dhal Mujaahid.
Aad baan kuu salaamaya muwaadinad, soo dhawow.
Waxaan ku leeyahay hambalyo ayaynu leenahay, waynu soo dadaalnay, Ilaahay waynagu guuleeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, kii dalkiisa iyo dadkiisaba maaragtay isku wada, Ilaahay ha kaa dhigo, ha kugu asturo.
Aamiin, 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 aamiin.
Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ku nabadgeliyo Liibaanow.
Dee aadna waan kuu salaamaya, Londonna waa joogaay, taleefonkana dhowr jeer baan kaa soo waad iga qaban weyd.
Iminka markaa ka baxay soo qaraac haddii aad dee war jiro.
Lambarkan miyaan kaa soo bici karaa?
Caadi wey, mishi mushkila.
Ayeyna adeer, aye, asxaabtaada iyo dhammaan layka dadku jiro dhan waa wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan mahad gaara u dirayaa dhammaan dadkii ka qayb qaashay dhismihiisa Laxlay, ka qayb qaatay cawskii gubtay go'da yar iyo go'da weyn, ka qayb qaatay ceelka lagu caanamaalay ee Ilaahay jannada biyaha idinka waraabiye ayaan uga mahad celinayaa. Farxiyo Siciid Geljiraa ku jirtay oo qayb weyna oo idaacadda saaxiibadeeda oo waxa weeye idaacadda ay soo wada jabeen oo waxa weeye saldanadii guunka ahayd ah ee Warsangeli. Waxaan salaamayaa Soomaali ciddii ka qayb qaadatay mashaariicdii khayriga ahayd ee rabadaanada idaacadda Radio Alcadaala ee Soomaaliya dhammaanteed, dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, qof kastoo mashaariiciga khayriga qayb weyn ka ahaa, Ilaahay subxaana watacaala jannada ha kugu bedelo, haddii ay tahay biyaha iyo haddii ay tahay dee qayb weyn. Asxaabteeda halka ka salaamaya, Xubbi, Raabi, dhalinyarada Raaxa Koosaarta, bahda idaacadda Radio Alcadaala oo indhaha imika ku dhacayaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Caaqil Liibaan Xuseen Alcadaala.
Soo dhawow idaacaddii Radio Alcadaala, caawa stuudio lalalaabayo.
Waa dhowahay, waa dhowahay Liibaan. Intii horena haleelwaa iyo waxaan ku nimcaha duunbaa dee halgan baan iskaga jirnay.
Oo soo
Tacabacda raaxa baa la yidhi, waa taa weli xabeebtii nagu jiqaan.
Oo soo xaawataakadii Burco ma tihid, Barwaaqoy Somaliland darajinta Musaxara oo halganka 7dii sane u dambeeyey Burco aan sidaa u fadhiisan maalina weeye. Hambalyaan ku leeyahay.
Maasha Allah, congratulation. Ilaahay waana guuleeyey. Tacabacda raaxa baa la yidhi, laakiin olifdam waxaasoo dhan ninka ka dambeeya waa adiga. Ilaahay ku xafido, Ilaahay noo kaa barakeeyo. Tolmid ayaa tahay. Waxaan ku uri iyadana idinaysa qohno ninba habar iyo oday la ordaya, ninka mideeyey adiga weeye. Ilaahay ka abaalmariyo, abaalkana waa kuu ognahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigoo nabadiyo anagoo nabada inaan isu nimaadno, Ilaahay nabada noogu kaa keeno. Ilaahay iidankiisa maxaafidnimadii la baanayo labadaydii qoriyoon meel dhigo 3 November inaan wax ku duway igu dambeysay. Howlo badan baa inoo yaalay.
Guddoomiye.
Guul iyo gobonimaan leeyahay, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Sheegaysaa waa waxaan sawaayadda
Reer Somaliland oo dhanna waa sida iyo walaal.
Barwaaqa waxay ahayd guddida iskaashatada sawaayad samaynta. Labada qorana meel baan iska dhiga, sawaayadda ma duban meesha. Aad baan ku salaamay.
Aad baan salaamay reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, wixii hore ilaawa, cidina is xisaabin mayso, cidina isma daba socoto. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, gacmo furan, hadidina seeba moodeen wax ma aha. Soo dhawaada.
Waan kaa qaaday. Aad iyo aad baan kaga qaaday.
Ayo, aad baan salaamaya adiga iyo idaacadaadi dhammaan.
Waayahay, Barwaaqo gobolka Togdheer, Burco. Ilaahu dal bilaa Burcaha noo waay. Burco waxbay xalladaysaa, waa riwaayad midhan oo waa u xaraaba joog, waa u buuq joog. Marka dal bilaa Burcaanu maba noqon Somaliland bilaa Burcaa ma salo siday noqon lahayd? Madax bay noqon lahayd.
Caaqil, caaqil, oo ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday.
Oo ku salaamay Caaqil.
Waa dhalinyaradii jamaahiirta ahayd baan filaya. Cabdiladiif baa ku jira landheeraha yare G36 ee Guulad Sultaan ree Yuusuf, waa jamaahiirta idaacadda Radio Alcadaala, waa Suldaan Guuleed oo salaamayaadna.
Iyagu
Soo dhawow.
Waa nin hartiya weya ninkani.
Ya.
Waa ninkay kula hadlaya, waa nin hartiya.
Oo Somalilandera.
Somalilandera.
Haye, soo dhow.
Laakiin saaxiib Liibanow, horta waan ku salaamay, hambalyaa idin leeyahay dee tolkii raabtigiina.
Haye.
Laakiin waxay cabsi iga haysaa habka xukunkiinu uu noqon doono. Ma 30kii sano halkii ay reer Sheekh Isxaaq ila qaran dhan baa tihiin oo reer dhan oo reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo Soomaalida kale lamid baa tihiin moogti. Ma halkii midabee aad lahaan jirteen baad kusii wadaysaan, mise reeraha kale Soomaalida sida lagu yaqaano midab kale aad yeelan doontaan? Yaa hal waday ku socotay moogtay beriga hore, iminka ma midab kalaad usoo bixi doontaan oo gobonimadiina muujin doonaa oo hab maamul cusub baad la iman doontaa, mise tabtii horaad raaci doontaa? Taasaa aniga werweriga Ya.
Tabtii hore waynu daawanay. Sida cusub ee doonaysaa waa sidee? Bal sheeg adigu.
Anigu waxaan doonayay dee Somaliland, even haddaad goosashada sii wadaysaan, laakiin Somaliland dee aragti kala leh oo mid la wada leeyahay oo nation guud oo tabta dee Daaroodkoodiga arkeenay reerkaygo 100 midab baanu leenahay moogti. Mareexaanku kaar waxay isticmaalaan wadaniyadoo aan waxba loo joojinayn.
Majeerteenku mid turaaro leh, kuwa kale aragti xag jira. Marka anagu tusaale idinku reer Sheekh Isxaaq
Ma waxaad leedahay qarannimada ha laga noqdo mise Somaliland maamul wanaaga? Maan ku fahmin.
May, even Somaliland hadaad ku adkeysanaysaan, laakiin Somaliland midab
Maxaa lagu adkaysanaya? Somaliland waa qaran oo dad baa waa masiir.
Goonigosadka goonigosadka haddaad kusoo adkeysanaysaan, xitaa mid midab cusub loo la wada yeelanayo oo Gabooye iyo Harti iyo oo Cabdiraxmaan ragga iyo dhan haa Rag midabo badan leh yaa.
Taa wuu ku qasban yahay. Waa isbedelka dadku sugayay. Waad mahadsanta. Waa mahadsanta. Ha.
Ha, mahadsanid.
Hartimahe waa kooxdii halkan fadhiday, laakiin gooni goosad doodii kama furna, waa qodob dastuuriya. Gooni goosadna waa kelmad caya oo aflagaada. Somaliland may goosan, iyadoo qarana oo Soomaali shanteedaba dadkii ugu horreeyay xorriyad iyo dowladnimo hela weeye. Waa define border in African borders, waa line iyo define nation ku qeexan qodobada qaaradda Africa iyo qodobada Qaramada Midoobay. Waxa la isku haystaa waa unionkii miyaa laga baxay oo qolada Xamar joogtaa leeda unionkii 1da Luuliyo aynu yar mar isu yaranimi 5 habeeni 30kii sano ee khilaafkiiyo muranku ku jiray inaynu fadhino. Gooni goosad waxaa la yidhahdaa Soomaaliya haddii gobol ka go'o, laakiin Somaliland Soomaaliya may ahayn. Haddaad maqlaysaa, it's a defined nation, British Protectorate Republic of Somaliland waa define.
Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Tuur baa lagu yiri, ay yidhahdeen, maxaynu magac u samaynaa? Suri waa dal jira oo 1960kiiya. Visionka iyo aragtida aqoonta ku salaysan, Somaliland gooni goosad maaha, waa cay iyo ereye xasad iyo xumaan ku salaysan. Ciddii tiri baanay ku fadhidaa, shaydaan baana layidhi yaa kaa xuna, suu yidhi xaasid. Soomaaliya midhkaha loo sheego, Somaliland waa masiir ummadeed oo lagaga noqday unionkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu daray Soomaaliya. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Marka caqliyadeeda ha caayina, qarankana ha caayina. Cayna ninkii yidhi iyo opinion aragti qofku kooban weeye. Waar heshiis baynu bilaa heshiis iyo shuruud la-aan baynu isugu nimi 60kii, anoo calan sitoo dowlad sitaa. Hadday ceeb iiga raacday, cududna aan ku soo dhacsaday saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caqliyadii iyo cududii iyo maskaxdii iyo cilmigiiba waa loo hayaa. Qofka dafiray qarannimadeedii ee xaqiray xaqii dadkan, aday kugu taallaa. Xaqiraaduna waa camalka xaasidka. Xaashana libinka xistii xumihii waaya inaynu walaalo iyo deris iyo dad wada jiro ahaano. Xumaha dhexdiina ku jirta ee gobollada Waqooyi Galbeed iyo ha isdhegaysanin qofka isdhegaysta.
Asalaamu calaykum caaqil.
Haya, khadka ha isdhegaysanina. Qof kastoo isoo qaraacayo marka telefoon ka qaato meel gala in yar igu jira khadka telefoonka. Qof kasta oo markaa odhanaya qir Xamar intaad ka heystaa odhanin 1da Luuliyo laba midowday, labada maxay ahayd? Ma laba gobol ba? Maxay tahay labadu? Iyadoo Soomaalidii kala diiday inay midowdo, labadu maxay tahay? Labana dowladihii darisku ay qaateen, maxay tahay labadu? Shay xaashaana libinka xistii xumihii waaya. Xumaana ninkii afkiisa ka yidhi iyo kii ku kacay baa leh.
Asalaamu calaykum caaqil.
Marka liqa Somaliland maaha, Soomaali o dhan baanu sheegayaa taa. Somaliland maaha gooni goosad, waa qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum caaqil.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Waa dhalinyaradii Somaliland ee Garxajiska.
Muwaadin, kusoo dhawow idaacaddii qaranka.
Casharadii maxaafidkaanu qaybaynaa caaqile.
Waxaan markaa doonaya inaad khadka ka yara baxdaan oon dhalinyaradii kale soo daayo si ay idinka caawiyaan maxaafidnimadii. Taa raalli ma ka tahay inay kuwa kale kaa caawiyaan maxaafidnimada?
Aa, noo soo daha maxaafidnimada, aan barayna casharaante.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waxaana ku leeyahay dadaalkii aad gashiyo tacabkii, thank you, mahadsanid.
Aad iyo aad baan ku samaynaa caaqile.
Waay, waxaan telefoonka u furayaa beeshii maxaafidka ahayd ee taageerayaasha ugu badan Muuse siisay ee Subeerawal. Intiina kalena qadka telefoonka waan idinku yara dhigayaa, hadhowna gadaal baan dib idinku furaya. Intaa ila garta. Waxaan doonayaa inaan, maadaama idaacadii caawa laalaabayo, inay idin sii baraan maxaafidnimada walaalaheen walayaal leh ee Subeerawal.